Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa tababar u furay 300 oo shaqaale ah oo ka howlgeli doona doorashada dalka ka dhacaysa 13-ka Nofembar 2024, gaar ahaana gobolka Saaxil. Tababarkan oo ka qabsoomay ee xarunta Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera ayaa waxaa ugu horreyntiiba ka hadlay mas'uuliyiinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale Komishineer Ibraahim Macalin oo si rasmi ah u furay tababarkaasi. Waxaanu shaqaalaha uu ku amray inay duruusta halkan ku bartaan ay ku dabaqaan shaqada ay qaban doonaan, islamarkaana ay ahnaan cadaalad ay ku shaqeeyaan.
Xarunta Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera saaka waxaa ka bilaabmay trainingkii shaqaalaha komishinka ka shaqayn doono insha Allah. Shaqaalahaasoo tiradoodu dhan tahay 650 shaqaalaha oo ka shaqayn doona gobolaan gobolkan insha Allah loo qaadi doono. Trainingku wuxuu ka bilaabmay saaka halkan, training halkan ka bilaabmay saaka waa 300 oo arday oo phase-ka koowaad ah iyo 300 oo arday oo phase-ka labaad ah. Laba meelood baa lagu tababari doonaa. Meel waa halkan ay joogno Jaamacadda Culuumta Badda oo ardayda ugu badan lagu tababari doono, iyo qayb lagu tababari doono magaalada Sheekh, gaar ahaan jaamacadda xanaanada xoolaha ee la yidhaaho veterinary-ga ee Sheekh, oo iyaduna insha Allah Isniinta phase-kani maanta uu bilaabmay, phase-ka kalena wuxuu bilaabmi doonaa maalinta Salaasada. Qolo waliba 3 cashay ku jiri doontaa. Waxuun baan kula dardaarmaynaa ardayda insha Allah intaa inay macallimiintu la joogaan, inay si fiican traininka u qaataan oo wixii ay madmadow kaga jiro ay macallimiinta si toosa u weydiiyaan, iyo waxdii trainingoo la joogta ay si toosa u weydiiyaan, hadhowna waxaa la baray ay ku shaqeeyaan.
Tababarkaa laydin siinaya muddada 3da cishaana, wixii laydiin dhigo waa inaad si fiican u weelaysaan, waa inaad fahantaan. Qofkii fahmi waaya ceeb maaha inuu tiotiga ku yidhaha war xaggaa maan fahminahay laygu celiya, waayo maantan jaanis haysanaa. Beritoole adoo aan si fiican wax u fahmin haddii aad goobtii la tagto qalad badan baa imanaya. Marka ardayda waxaan kula tartaarmayaa wax kastay fahmi waayaan in ay weydiiyaan macallinka loogu talagalay ee sashaka bixinaya. Intaasna waa dardaaranka labaad. Insha Allah guud ahaan waxaan idin rajeynayaa shaqo wanaagsan, maadaama jaamacaduhu xil weyn qaadeen, waxayna naga sugaya xilka aynu qaadnay inaynu sidiisa uga soo baxno insha Allah. Waana ku kalsoonahay sidii awalba dhici jirtay inaynu ka soo baxayno insha Allah.
Adag oo maanta qarankiina wixii u qaban lahaydina baa laidinka sugaya. Qof waliba tababarka wakhtiga ugu badan inagoo dabadda warwareegaysan, inagoo meelaha marmarna ardayga lagu qabtana, anigu monitoring baan ku jira, intaasuna anigu meeshan ku dhex wareegaya. Qof waliba inuu wixiisa qaataa la doonayaa. Waxaan ku idhi tababarkiisa la socdo, meeshu marayaan, galaaskiisa, wax walba uu u baahan yahay. Haddii uu xitaa macallinkiisa uu waxyaaba ay jiraan uu fahmi waaya, kormeerka markaan soo maraya inaad ii sheegtaan.
Waxaynu oo ay bishu tahay bisha Noofembar 2deedii 2024-ka, waxaynu halkan u joognaa Berbera, Jaamacadda Badda ee Berbera. Waxaynu u joognaa hawl weyn oo qaran aynu runtii u joognaa oo u baahan inaynu dhinacyada wada hayno. Runtii dadka halkan taagan waxa weeyaan waa madaxdii, ama gobolka ha ahaato ama komishankii guud ha ahaato, laakiin dadka lafdhabarta noqonaya ee hawshan qabanaya waa idinka runtii. Marka waxa weeyaan hawl weyn oo qaran waad arkaysaan oo cid waliba siday u danaynayso doorashadeenna, hadday noqoto caalamkao dhan, hadday noqoto Somaliland, cid waliba way danaynaysaa. Jawaabta halkaa ka soo baxda insha Allah waxaynu rajaynaynaa inay inooga soo baxaan risal fiican oo dadkeenna iyo dalkeennaba u dana. Dadka soo saaraya ee waxaa quruxda badan inoo soo saaraya waa idinka runtii. Doorashooyinkii horeynu soo gallay, ardaydii la tababaray wax badan baa ka soo baxay. Qaar waxay qoreen kaleer maaha, wax cad maaha, hataa meelahay buuxbuuxiyeen wax cad maaha, shaqaday qabteen dhaliilo badan baa ka soo noqday. Dadka qaarna runtii shaqadooda waxay u qabteen sidii loogu talagalay iyo si kasii fiicanba, waayo mas-uuliyaddaa la kala leeyo. Qofna mas-uuliyaddii buu isi saaraya, qofna waxaa laga yaabaa inaanu mas-uuliyaddii isi saarin. Iyadoo wax loo wada dhigayo ardaydii bartan wax loogu wada dhigayo ayaa haddana qof waxaa laga yaaba wixii halkan lagu dhigay inuu weeleeyo, uu sideedii u qabto, hadhow markuu fiilkii tagana sideedii practical u fuliyo. Qaarna waxaa laga yaabaa bartan markuu ka tago inaanu wixiiba si fiicanba u hayn wixii uu bartay. Marka runtii saddexdan cisho ha hawl yaraysanina, qof waliba waa inuu isku dayaa uu ka dhigaa halkan isagoo shaqadii riyalka ahaa wada oo kale waa inuu ka dhigaa, oo markuu fiilkii tago uu shaqada sideedii u qabto.
Waxa weeyaan markaa cid waliba way inaga eegaysaa, il waliba way ina eegaysaa. Innaga jaamacaddeennan iyo jaamacadaha gobolka ku yaallana iyadana sumcad bay u tahay ardaydii ka soo baxday marka la yidhahdo goobihii ay ka soo shaqeeyeen guul weyn bay ka keeneen. Marka la yidhaahdo sumcad bay u noqonaysaa gobolkii iyo jaamacaddiiba. Taana iyadana insha Allahu tacala waad inaga geejinaysaan. Doorashadaa soo socota Ilaahay hay subxaana wa tacaala haynagu guuleeyo. Qof walba goobta aad tagto iyo fiilka aad tagtiyo taybalka aad ka shaqaynayso waa inaad isku daydaa xaggaaga inaanay wax ceebo ka soo noqotaa jirin. Waxaa jira dad aanu markay doorashadu dhammaato doorashooyinka dambe ama diiwaangelinta dambe aanu u yeedhnay, traininba aan la siin, markiiba loo yeedhay hebel iyo heblaayo iyo kuwaas inta la calaamadiyey. Iyagu uma baahna in laga sii hadle, waa in la keenaa, waayo shaqadoodii horaa la arkay iyo wanaaggeeda. Qaarna meesha automatic baa looga saaray. Waxa la qofkaa qofkaasi wuxuu qof meesha ku fashilmay, marka shaqadooda looma baahne ka saara, waa laga saaray. Waxaan rajaynayaa inaynu inteenani noqonno dadka lagu farxo, komishinkuna ku farxo, qarankuna ku farxo, goobtana laga soo ammaane la yidhaahdo qofkaasi wuxuu qof shaqadiisii ka adag. Kolle kormeer baanu soo samaynaynaa annagu gobolka oo dhan iyo meelaha kale oo dhan ee laydinku qoro. Komishinku wuxuu ka soo samaynayaa maxaanku idhahay kormeer. Kormeerka waa lagu ogaanaya qof walba. Marka waxaa la weydiiyaa bal cidda la shaqaynaysa guddoomiyaha iyo tiimka cidda la shaqaynaysa shaqadoodu say tahay. Dad baa laga soo cawdaa iyadoo meesha la joogo la yidhahdo qofkaasi waa qof dhifikala, ama waxba ma fahmaya, ama meeshiibu khilaaf gelinaya, ama shaqadii si fiican uma wado, ama mararka qaar baabu iska baxbaxaya shaqadii oo socota. Dad baa meesha lagaga cawdaa iyadoo joogtaba, qaar baa laga saaraaba meesha. Marka runtii imika annagu markaan xafiiska sare oo dhan aanu tagno, xafiiska komishanka, subaxii waxaanu soo gallaa salaada subax ayaan soo gallaa, 10-ka habeennimaanu ka rawaxnaa. Xataa wixii daalka la odhan jiray waad ilaabaysaa markay shaqa taallo. Maalmahan soo socda waxaa inoo taalla shaqa culus runtii. Maalintaa doorashada iyo maalmahaa soo socdaana waa maalmo culus. Dee in culayskeedaa loo diyaargaroobo, qof waliba mas-uulka isa saaro. Dhallinyaraa halkan hablo iyo inamo qurxa badan baa halkan joogo dhallinyaro ah, wejiyadooda nuurayo. Insha Allahu tacaala jawaab nuuraysa inaad soo saartaan baan rajaynayaa.
Waa Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.